Olole nadaafadeed oo ay si wada jir isaga kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo guddida horumarinta gobolka Sool ayaa saaka ka bilowmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ololahan oo lagu ciribtirayo qashinka buuxdhaafiyey gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ardayda wax ka barata maxadka caafimaadka, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Goobaha qashinka laga qaadayo oo ku yaala xaafadaha magaalada ayaa waxaa kormeer ku tegay maayarka degmada Laascaanood Cabdilqaadir Jaamac Saalax iyo xogayaha dowladda hoose Cabdi Khayre Dirir, waxayna sheegeen in ololahan ay si wada jira looga wada qayb qaadanayo, wuxuuna uga mahadceliyey guddida horumarinta magaalada Laascaanood oo kaalin weyn ka qaatay sidii loo bilaabi lahaa ololahan qashin gurista. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey ololaha nadaafadeed ee ay bilaabeen dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo kaashanaysa guddida horumarinta degmada.
Aada iyo aad baan idin salaamaya saxaafadda, dadweynaha. Waxaa halkan ka bilowday saako ay bishii kooba ee 1-dii bishii sagaalaad tahay ololihii nadaafadda oo ay ka qayb qaadanayaan dadweynaha, ganacsatada, culimmada, waxgaradka, waayeelka, dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka. Waad aragtaan sida shaqadu u socoto. Waa markii ugu horreysay olole noocaasa laga qabto magaalada Laascaanood oo dadweynaha iyo maamulka degmadu iskaashanaya wada qabtaan. Waa horumar la gaadhay baanu odhan karaa.
Ama maanta bishu waa 1 bishii sagaalaad. Ololaha ballaaran aad aragtaan qashin gurista ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Laascaanood gudaheeda, iyagoo ay ka qayb qaadanayaan gaadiid lagu qiyaasay tiradooda ilaa 60 gaadhi iyo laba cagafa. Waxaa suurtogeliya hawsha inay qabsoonto oo Ilaahay mahad ka gaadhay guddiga nabadgelyada, guddiga horumarinta gobolka oo iyo dowladda hoose iskaashanaya.
Saaka waxaa nooga bilaabmay ololo nadaafadeed oo muddo socon doona, insha Allah. Aanu islenahay magaalada ilaa adigu ilaa 300 ama 400 dhowr oo qashina oo magaalada hareeyey, daafaheeda, koonayaasheeda iyo magaalada gudaheeda baa inaan ka qaadaan ayaan doonaynaa. Waxaa xusud mudan oo run ahaantii aan oran karayaa arrintan ololaha nadaafadda waxaa aad iyo aad nooga caawiyey, annagaba nagala qayb qaatay dadweynaha ku nool degmada Laascaanood, ganacsatada, culimadiinka, culimada jooyada, bisha cas. Adigu run ahaantii waxaa dad aad u tiro badan. Run ahaantii waxaan oran karayaa looma kala harin maanta Laascaanood. Ololaha nadaafadda Laascaanood maanta qofkaa ka qayb qaadan wuu yaryahay aan oran karayaa. Cid waliba oo maanta mandaqada ku nool Laascaanood muruq iyo maal buu kaga qayb qaadanaya saaka. Saad u aragtid, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu roobka haddii Ilaahay raxmadda Ilaahay noo keeninaysan magaaladu wax cuduran aan naga dhicin.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, Kalsan TV, Laascaanood.